Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayo dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtana Magool Media ayaa nagala socotanay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo madaxweynaha wadanka Iiraan oo si kulul u weeraray Maraykanka iyo xulafadiisa, ninka ugu sarreeya hay-adda atomikada ama dhinaca hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan, Maxamed Islaami, oo isaguna goordhow hadlay, Shiinaha iyo Ruushka oo food isdaray. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo sheeko yaab leh, Iiraan oo wacd ku martay 10 hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xoogaga gumaystaha in nafta ay dhaafi doonto haddii lagu qaado gudaha wadanka Iiraan weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan. 10-kaa qof ayaanu magacyadooda lasoo bandhigay sida uu warinayo telefishinka wadanka Iiraan, iyo qaar ka mid a wararkii ugu dambeeya caalamka ayaa soo qaadan doona haddii Eebbaweyne ka dhigo. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda wadanka Maraykanka oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ku tilmaantay hay-ad fashilantay. Haddaba wararkii ugu dambeeya aan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa soo dhawaada. Aan ku hormarno horta waa u imaan doonaa hadalka madaxweynaha wadanka Iiraan ee Mascuud Bashakati uu jeediyey iyo sidoo kaleeto agaasimaha waaxda nuclearka dowladda wadanka Iiraan hadaladii waa u imaan doonaa, laakiin marka ugu horeysa aan barnaamijka ku hormarno dowladda wadanka Shiinaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha oo ku sugan magaalada Munich ee wadanka Jarmalka ayaa si kulul u weeraray dowladda wadanka Maraykanka. Wang Yi ninka la yiraahdo oo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha ayaa ka codsaday dowladda wadanka Maraykanka dhibaatada iyo mushkiladda inay ka dayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. 4-tii sane lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu howlgab ka dhigay guud ahaan shaqadii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayuu yiri. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayaa, buu yiri, Maraykanka inuu faraha kala baxo hay-adaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dib u nooleyn in lagu sameeyo ama guud ahaan Qaramada Midoobay wax ka bedel culus in lagu sameeyona waan codsan lahaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha. Waxaa kale uu reer galbeedka uu sheegay, waxuu ku yidhi dhibaatada iyo amni la-aantaad ka cabanaysaan haddaad tii wadamada reer galbeedku marna dhinaca iyo wadanka Shiinaha kama imaan, ayuu yiri. Dhibaatadaad ka cabanaysaan mushkiladdu waxay ka timaaday gudihiina iyo xulafadiini ugu ninkii ugu muhiimsanaa wadanka Maraykanka. Sidaas daraaddeed dhinaca wadanka Shiinuhu marna balaayo idin kama soo jirto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda wadanka Shiinaha. Laakiin sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ninka la yidhaahdo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in wadamada reer galbeedku looga baahan yahay si deg deg ah markaas inay ciidamo iyo amni culus u samaystaan. Inkastoo dowladda UK aanay ka mid ahayn ururka la yidhahdo Midowga Yurub oo isaga baxday 2016-kii, haddana weli si unban ugu tacalluqna, ayuu yidhi. Amniga Midowga Yurub waa amnigeena. Sida ii muuqatona, wuxuu yidhi, dunidii xeerarka iyo qaanuunka marba marka ka dambaysa waa soo dhammaanaya. Inta aan la gaarin xalka ugu dambaysa waxaan idinka codsanayaa, buu yidhi, inaan dhisno nidaam dowladeed oo xoog leh, kuwaas aan ku difaacayno, buu yidhi, sharafteena, dhaqaalaheena, maalkeena iyo wadamadeena. Haddii aan hadda taasi ka gaabino, waxa uu sheegay in la iska weydiin doono ama wax badan la iska weydiin doono wanaagga iyo gobonimada hadda ururka Midowga Yurub shucuubtooda ay ku nool yihiin. Waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Magaalada Munich ee la yiraahdo wadanka Jarmalka ku taalla waxaa ka soconaya shirweyne guud oo looga hadlayo amniga caalamka, mase ahaatee weerar baahsan ayaa halkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Mike Rubio ninka la yiraahdo ayaa isaguna halkaa ka hadlay. Waxa uu sheegay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wax la yiraahda inaanay jirin, waa hore in shaqadeeda gabtay, ayuu sheegay. Tusaale ayuu usoo qaatay, wuxuu yidhi dagaalkii 2da sano ka soconayay magaalada Gaza ama dhulka Falastiiniyiintu, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waad ku guuldaraysatay, buuri, inay joojiso, laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa joojiyey, buuri. Taasina sharaf ayay u tahay. Laakiin isagay la tahay magaalada Gaza miyaa dagaalkii ka joogsaday mise maalin alla keena duqiimaana waa ka dhacda, dadna waa lagu laaya? Miyaa la furay macabirka Rafax? Miyaa Israa'iil ka baxday goobihii lagu heshiiyey? Waa maxay nabad iyo xabad joojintuu ka hadlayo? Falastiiniyiinta oo keliya ayaad moodaa in si dabkay u dhigeen iyagoo ixtiraamaya, maadaama bil Ramadaan ay soo socoto, shacabkooduna ay dhibaato xoog leh qabaan. Laakiin haddii sidan ay kusii socoto, mar dhow in la isfarasaaray waa muuqataa. Marka halkaas ayaa si weyn la isugu weeraray oo weliba wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo madax badan ayaa ka qayb gashay. Tusaale ahaan Ruushka mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in wadamada reer galbeedku iyagu ay go-aanka gacantooda ku jiro. Waxaase uu sheegay markaasi in dowladda wadanka Ruushka mar walba ay Midowga Yurub ixtiraamayso, hase ahaatee Midowga Yurub iyagu dabka ay shidaan haddana intay ka gubtaan kuleelka dabkaas inay ka calaacalayaan ayay sheegaysaa dowladda wadanka Ruushku. Mar kale isku soo xoriyo shirkan ka soconaya magaalada Munich la yiraahdo ee ku taalla wadanka Jarmalka, shirweynaha halkaasi ka soconaya si weyn ayaa isha looga haya. Waa hagaag, laakiin si ba'an ayaa shada la isaga jaray, la isaga jafay ma aha, waxba la isuma reeban. Tusaale ahaan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna ka mid ah madaxda halkaasi ka hadashay ayaa ku sheegay madaxweynaha wadanka Ruushka inuu yahay adoon dagaal u diyaar ah. Waxa uu yidhi dowladda wadanka Ruushka ninka hogaaminaya marna nabad ma qaadanaya, ayuu yidhi, maxaa yeelay ilaa inuu Trump wax ka maqla mooye, dhig aanay Trump ahayn oo uu maqlaya ma jirto madaxweyne Vladimir Putin. Laakiin dowladda wadanka Maraykanka qudheeda waxa uu leeyahay way ka In si deg deg ay colaadda usoo afjarto. Sidaasi waxaa leh madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Aanu nimaadno marka dhinacayo dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi, siday qorayso wakaalada wararka ee la yidhahdo Sharq al Awsat, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in dowladaha gobolka markaasi ay ku filan yihiin amnigooda, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay madaxda caalamka, si gaara kuwa gobolka Bariga Dhexe oo keliya dunidu inay faragelinayso. Laakiin inta badan waxa uu yidhi saaxadada kale siyaasadeed iyo caalamka intiisa kale iyaga ayaa mushkiladahooda halaysta ayuu yidhi. Waxaan xaqiijinaya ayuu yidhi in dowladaha gobolka ay awoodaan inay xalayaan dhammaan mushkiladaha dhex yaala. Waxaa kaloo uu sheegay inaan loo baahnay buu yiri dhibaato dibadda ka timaada ayuu sidaasi wuxuu ku sheegay maanta Sabti ayuu sheegay markaa madaxweynaha wadanka Iiraan ninka la yidhahdo Mascuud Bishakati. Waxaana uu sheegay nabadgelyada dunidu inay muhiim u tahay gobolka Bariga Dhexe. Ma garan kara ayuu yidhi sababta gobolka Bariga Dhexe oo keliya dunidu ay markaasi u wada maamulaan, laakiin inta kale qaaradaha oo kaleeto aanay cidna maamulin. Sidaas daraaddeed waxaan ka degaynaa buu leeyahay faragelin markaasi qaawan oo lagu sameeyo wadamada gobolka. Waxa uu sheegay madaxweyne Mascuud Bashaketi faragelintaasi inaan wax badan laga faa'iidi doonin. Malahaygu waxa u duurxulaya Maraykanka iyo xulafadiisa oo isku diyaarinaya weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan inay qaadaan. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ayaa isaguna xog kale sheegay dowladda wadanka Maraykanka weli ciidamadeed ayay kusii daabulaysa gudaha wadanka Iiraan. Dagaal dhowr toddobaad qaatan waa u diyaar garoobaysa, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ma qarsan inuu doonayo markaas inuu tallaabo ka qaado madaxda sarsare ee dowladda wadanka Iiraan. Arrintaasina siday u suurtageli doonto wax badan ayaa la iska weydiinayaa. Dagaal sida muuqato waa lama horaan, laakiin way adag tahay in laga dhaadhiciyo dowladda wadanka Iiraan dagaal muddo toddobaadyaha oo qura qaata in la geliyo dowladda wadanka Iiraan. Sababtuna waxay tahay in la naaquusiyo awoodda dowladda wadanka Iiraan si ay nabadi ugu seexdaan xoogaga gumaystaha ee markaasi dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku jooga. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee gudaha wadanka Maraykanka ka dhacay ee Donald Trump ee Benjamin Netanyahu ay yeesheen, qorshe dagaalo qarsoon ayaa la soo qaatay. Laakiin waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko cajiib ah oo telefishinka dowladda wadanka Iiraan uu werinayo, isla markaana si lamida isaguna uu werinayo Times of Israel wargeyska la yidhaahdo. Haddaba Iiraan qudheeda iyadoo dab yar ma shadayso. Maalmihii dhawaa waxaan idiin sheegay in ilaa iyo shan qof oo mas-uuliyiin sarsare oo dowladda wadanka Iiraan ka tirsan ay doonayso ama xog soo baxday in raggaasi la dilo. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan Ayatullah Ali Khamenei, Cabdiraxiim Musaawi taliyaha ciidanka ugu sarreeya, Ali Shamkhani, Cali Larajaan. Adugu ilaa iyo toddoba qof oo ugu sarsaraysa dowladda wadanka Iiraan ayaa markaasi lasoo dhejiyey in la dilo weerarka dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa ay qorsheynayaan in weerarkaasi lagu dilo. Laakiin balaayo kale ayaa ka daba timid, sida telefishinka wargeeska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Times of Israel uu werinayo, isagana waxuu ka soo xiganayaa telefishinka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan. Iiraan iyana waxay go'aamisay marka sida uu telefishinka Iiraan uu sheegayo, wargeeska Israel ka soo baxa Times of Israel uu soo xiganayo, 10-kan qof ayaa iyagana la go'aamiyey dhegta dhiigga in loo diro. Aan idin akhriyo marka magacyada 10-ka qof ee telefishinka dowladda wadanka Iiraan uu soo bandhigay ay weliba Iiraan ku hanjabayso meelay joogaan inay og tahay. Wagaag ninka ugu sarreeya waxay leedahay waa ra-iisul wasaaraha xogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu, waan ka takhaluusin doonaa haddii Iiraan weerar lagu qaado ayay tiri. Ninka labaad ee ku xigana waa taliyaha hay-adda sirdoonka maamulka gumaystaha Mossad David Barnea ninka la yidhaahdo. Ninka saddexaadna waa wasiirka gaashaandhigga xogaga gumaystaha Israel Katz ninka la yidhaahdo. Ninka afraadna waa taliyaha ugu sarreeya xogaga gumaystaha ninka la yidhaahdo Eyal Zamir weeye. Ninka ku xigana waa taliyaha ciidanka cirka maamulka gumaystaha ninka la yidhahdo Tomer Bar weeye. Ninka kale ku xigana waa agaasimaha waaxda sirdoonka xogaga gumaystaha ninka la yidhaahdo Shlomi Binder ninka la yidhaahdo. Ninka ugu dambeeya sida laleeyahay waa taliyaha howlgelinta ninka la yidhahdo Itzik Cohen ayaa la yidhahda. Intaan qof waxay ku leedahay dowladda wadanka Iiraan haddii la isku dayo in Iiraan weerar lagu qaado waa la weyn doonaa, mana naga badbaadi doonaa, dhammaantoodna waan ognahay goobaha ay joogaan ayuu leeyahay telefishinka dowladda wadanka Iiraan oo soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda wadanka Iiraan, ee dowladda wadanka Iiraan. Ha sababta sidaan loo leeyahay waxay tahay Iiraan markii hore ee weerarka lagu qaaday ee madaxdeeda la dilay ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waa la qarinaya, laakiin saraakiil badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xogaga gumaystaha ayay la tagtay. Laakiin markan madaxdan amnigooda waxaa la iska weydiin doonaa.
Dowladda waddanka Iiraan marka waxay leedahay wixii hadda ka dambeeyey, maxaa yeelay inaan tallaabadan qaadno wax u sababa Maraykanka iyo Israa'iil waxay isku dayayaan inay handadaan madaxda waddankeena. Haddii madaxa la dilo, madax ayaan dilaynaa. Haddii dhufeys la burburiyana, dhufeys ayaan burburi doonaa. Magaalooyin haddii la gubo, kuwo kale ayaa u guban doona. Tallaabada aad qaadaanba mid u dhiganta ayaan idinla qaadaynaa. Kama tudinu tudani ayay markaasay sheegaysaa dowladda waddanka Iiraan inay qaadi doonto. Marka weliba waxaa laleeyahay sirdoonka waddanka Iiraan 4-tii sano u dambeysay si wanaagsan ayuu u gubatay gudaha dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Fariinta dowladda waddanka Iiraan ka timaadayna ma aha mid la dhayalsan karo. Marka arrintan marka waxay muujinaysaa sida ay wax u mariqsan yihiin oo dagaalka soo socda u noqon doono mid la isku riiqto. Waxaa laga filayana wax ka duwan ayaa dhici kara. Iiraan waa markii ugu horreysay oo ay soo saarto mas-uuliyiin ka socota ama ka tirsan xogaga gumaysto, weliba kuwooda amniga ugu sarsareeya ama xitaa kuwa waddanka maamulo, sidan hanjabaad qeexan in ay ula wadaagto. Waxaana laleeyahay Iiraan markan waxay haysataa goobo iyo istiraatiijiyad muhiim ah. Dabcan markuu dagaal dhaco, raggan intooda badan waxaa jira godad dhulka hoos isku yaalo ay ku dhuuntaan, laakiin dowladda Iiraan waxaa laleeyahay marka la eego dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun 1-deeda ilaa iyo 12-keeda dhacay, sida mas-uuliyiinteeda loo laayay iyo goobihii bartilmaameedka ahaa ee yaabka lahaa ee dowladda wadanka Iiraan duqeysay, xogta Iiraan gacanteeda ku jirto inay yihiin kuwa cajiiba. Xataa Iiraan waxay xog ka keentay goobta ay yeelaan madaxyada hubka nuclearka ee xoogaga gumaystaha dhulka muslimiinta xooga ku haysta, waxayna wacad ku martay hubkaasi inuu dayacan yahay. Waxaa kaloo xitaa ay sheegtay dhowaantan xitaa la qabtay in mas-uul sare oo ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee xogaga gumaystuhu in xitaa Iiraan looga shakiyay inuu jaajuus u yahay. Marka Iiraan laftirkeedu ma shareer wararka marka waa isa soo taraya marba marka ka dambaysa. Dagaal dhex mara Maraykankii dowladda wadanka Iiraan oo dhinaca kalena Israel ay ku daaban tahay, musiibo ayuu gobolka u horseedi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, guddigii waxa lagu sheego amniga magaalada Gaza ee Trump iyo Netanyahu ay horboodayaan ayaa iyaguna qaati bilaahi ka taagan. Wafuud ka socda dowladda wadanka Masar ee dowladda Falastiin, aan yidhaahdee xogaga reer Falastiin ee xorta ah, ayaa iyaguna magaalada Qaahiro ku sugan. Waxaase iyaguna leeyihiin waxba kama dhiifi doontaan ee dulmiga aad ka wadaan magaalada Gaza. Masar iyo xulafadii dhinaca Falastiiniyiintu damaanada ka ahayd waxaa la weydiinayaa sababta ay wax uga qaban waayeen dulmigan tacadiga ah iyo dadkan in ka badan 1000-ka qof la laayay, 1000 in ka badanna la dhaawacay, macbarka Rafacan weli la furin ayay su-aalo iska weydiinayaan. Marka Falastiiniyiintu waxay geeyeen warqad ah wax wada hadal ah oo dib dambe loo geli doona ma jiraan ilaa in la fuliyo mooyaane wixii hore looga heshiiyey. Annagu haddaan Falastiiniyiintu nahay waxaan ku heshinay horey ayaan u fulinay, laakiin adinkaa idinka rabaa dhinaca kale inaad ka keentaan. Dagaalka dadkana lagu laynayo iyo weeraradu waa joogto, adinkana waa ka aamusantihiin. Mase adinka ayaaba ka raalli ah? Jawaabta hoosaha waxay tahay waa ka raalli, laakiin dhinaca kale bal waan isku dayi doonaa ayaa laga sugayaa ninka markaas ee mujrimka wadanka Masar maamulaya, Siisi iyo xulafadiis. Markii horeba dowladda wadanka ee xogaga reer Falastiin Siisi kalsooni kumaanay qabin, laakiin ninka ummadda musiibo ku noqday ee Falastiiniyiintu dhabarka ka toogtay waa ninkan kale ee doqonkan wadanka Turkiga jooga ee la yidhaahdo Rajab Tayyip Erdogan. Waan isla eegi doonaa wararkani wixii kusoo kordha. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar walba Magool Media indhaha ku haya oo ka mid noqda saaxiibada iyo dib intaanu kulma doono. Nabadgelyo.